Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa compoundka cajiibka ee cajaayibaadka iyo layaabka mucjisooyinka caafimaad wadda ee layahaa cinnamaldehyde. Cinnamaldehyde waa compound laga helo qorfaha, geedka lagu magacaabo cinnamon ee bulsho ahaan aynu u naqaano qorfaha. Compoundkan cajiibka ee mucjisada caafimaad leh waxa uu dagaal la galaa shan shay oo ay adag tahay hal shay oo keliya inuu dagaal la galo. Waa anti cancer, oo waxa uu dagaal la galaa kansarka khatarta badan ee dhiiggeenna iyo jidhkeenna iyo caafimaadkeenna intaba liciifiya. Sidoo kale waa antibacteria, oo waxa uu dagaal la galaa noolaha halista badan ee bakteriyaha. Arrinta saddexaadna waa antivirus, waxa uu dagaal la galaa noolaha indhaha ibni aadanka aan lagu qaban karin ee aadka u yar ee aadka u halista badan, inta badanna aan dawooyinka lahayn ee fayraska. Waxa kale oo compoundkan cajiibka ahi uu dagaal la galaa noolaha kale ee isagana layahaa fungus, oo waa antifungal. Waxa kale oo uu dagaal la galaa kaarka iyo xanuunka ka aloosma jidhkeenna, oo waa anti inflammatory. Intaaba dagaal buu la galaa. Waa shan shay ama shan jiro ama shan xanuun oo dhibtooda leh oo ay adag tahay hal geed ama hal shay ama xataa hal dawo inay dagaal la gasho. Haddaba arrinta cajaa'ibaadka lebaa waxay tahay, geedkan qiimahaa leh ayaa waxa uu yahay laba nooc: nooc la bacrimiyo oo ibni aadanku markaas ay u sameeyaan inay modification ku sameeyaan oo iyagu bacrinsadaan, iyagoo doonaya inay ganacsiyo waxyaabaha ka sameeyaan, iyo mid dabeeciya oo si caadiya u soo go'a. Ka dabeeciga ah ee sida caadigaa u soo go'a ayaa faa'iidooyinka caafimaad ee la yaabkaa leh. Shaygu markuu si caadiya u soo go'o waa uu ka tayo badan yahay oo waa uu ka tamar fiican yahay shayga kale ee la bacrimiyey ama ibni aadamku ay soo dedejiyeen ama ay ku sameeyeen markaas inay degdeg u koriyaan oo degdeg u manaafacadsadaan. Waddanka New Zealand ayaa waxaa la xusaa nin lo'ley ah ayaa lo'diisii waxaa la yidhi waxa uu ku xoreeyey meel beera. Beertii waxa uu isku dayey in waxa lo'du ay ka helayso oo dhan uu keeno se, laakiin beertu way xidhantay. Halkiibuu lo'dii ku xidhay, caano badan baa laga maalaa, laakiin lo'da kale ee iyagu aan la xidhaynee dabadmeerka ama baadiyaha iska joogta ayaa dadku caanahooda jeclaystaan. Kuwaasaa la jecel yahay oo mar kasta dadku ay caanaha ka iibsanayaan. Marka sababtii la tix raacayna waxaa la ogaaday lo'daa iyadu furan ee baadiyaha ku foofaysa ee dhirta kala duwan isticmaalaysaa inay noqotay lo'da ugu caanaha macaan, ugu caanaha fiican, ugu caanaha tayadoodu ay ugu wanaagsan yihiin. Haddaa markii la baadhee baxasya lagu sameeyeyna kuwa ugu caafimaadka badan. Bal ninkani waa uu dadaalay, lo'dii u xalaaliyo dhir kala duwan buu siiyey. Ma aha in caws yaroo qura loo daadinayo, dhir intaasoo noocoo kala duwan buu ugu beeray goobtii, haddana weli waa laga caano fiicnaaday. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa mar kasta oo shaygu qaab dabeeciya uu hadduu xayawaan yahayna qaab dabeeciya uu daaqo, hadduu geed yahayna qaab dabeeciya uu soo baxo, inuu ka tayo fiican yahay oo uu ka manfac fiican yahay ka ibni aadamku ay xayiraan ama qaab gooniya ay u koriyaan ama ay u bacrimiyaan. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahnay. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.